Waa dilaa arxan daran, waa dilaa arxan daran oo aan naxariis lahayn. Hooyo iyo aabbe iyo carruur mid u aaba yeelay aan la arag. Dembiyada uu galay limit xad lagu qiyaasi kara lama arko.
Ugu dambayn, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa qaatay go'aan taariikhi ah, kaasoo ahaa midkii ugu cuslaa 4tii sane ee lasoo dhaafay. Fahad Yaasiin ayaa xilkiisii ku waayey kiiska Ikraan Tahliil darteeda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan xilka qaadista Fahad Yaasiin oo keliya kagama hadlayno, hase yeeshee waxaan kula wadaagi doonaa caddaymo rasmi ah oo lagu helay Fahad Yaasiin inuu ka dambeeya dilka Ikraan Tahliil, kuwaasoo ay ka mid tahay in gabadhani si hoose ay u qaarajiyeen, hase yeeshee la helay dadkii falkaasi wax ka geystay oo kashifay halka gabadhan la geeyay meydkeeda. Waxay dadka qaariba inoo sheegeen in iminka gacanta lagu hayo meydka gabadha, hase yeeshee DNA testigii loo diyaarinayo, lana doonayo in Fahad Yaasiin arrintaasi lagu maxkamadeeyo, iyadoona warqadda waaranka soo qabashada uu Rooble qori doono. Haddaba xogahaas iyo macluumaad kale oo baahsanayaan kula wadaagi doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Sida aan wada ogsoonahay, in badan oo idinka midana ay la socdeen, habeen hore Ra'iisul Wasaare Roble ayaa 48 saacadood oo keliya u qabtay Fahad Yaasiin, maadaama Fahad iyo kooxdiisa horay ay ugu daabaceen warbaahinta dowladda arrin dadka Soomaaliyeed oo idil ka yaabisay, waana markii ay sheegeen in Ikraan Tahliil ay qaarajiyeen Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi ayaa u cuntami weyday bulshaweynta Soomaaliyeed, hase yeeshee saacado yar uun kadib Ra'iisul Wasaare Roble ayaa arrintaasi kasoo jawaabay, waxa uuna sheegay in uu yahay warkani war aan la qaadan karin, sidoo kalena Fahad Yaasiin uu u qabtay 48 saacadood oo qura, haddii uu ku keeni waayo caddeymo rasmi ahna uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono. Haddaba Fahad Yaasiin oo ku dhuumaalaysanaya waddanka Turkiya ayaa soo qoray warqad dadka Soomaaliyeed mar kale la yaab ku abuurtay, waana markii uu ka dalbaday Ra'iisul Wasaare Roble in la kulmiyo guddiga qaranka ee amniga, taas uu soo hoosgelaya Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada qaar. Haddaba arrintaasi ayaa Rooble iyo tiimkiisi waxay ku abuurtay fajac. Sidoo kale dadka siyaasadda falaqiya ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid uu Fahad Yaasiin rabay inuu kiiskan ku jahawareeriyo. Hase yeeshee saqdii habeennimo Rooble ayaa warqad dadka Soomaaliyeed oo idil farxad ku abuurtay soo saaray, waxa uuna sheegay inuu xilkii ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba warqadan xilka qaadista sidoo kale waxaa la socday warqad kale oo ahayd xil magacaabis, waxaana Bashiir Goobe lagu bedelay xilkii Fahad Yaasiin iyadoona loo magacaabay. Haddaba maxaa socda oo aada ogeyn oo kaa qarsoon oo kiiskan ku saabsan? Waxaan kula wadaagi doonaa laba dhinac oo kiiskan laga fiiriyey. Dhinac waxa uu ka hadlayaa haddii kiiskani si toos ah loo baaro oo loo guda galo, Fahad Yaasiin muxuu saabsan karaa, maxay yihiin caddeymaha ay hayso dowladdu kuwaas oo lagu maxkamadeyn karo Fahad Yaasiin? Haddaba waxyaabahaas waan kula wadaagayaa. Sidoo kale dhanka kale waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha uu doonayo Fahad Yaasiin in uu kiiskani kaga badbaado. Bal marka hore aan ku hormaro waxyaabaha caddeymaha oo lagu hayo. Haddaba gabadhan Ikraan Tahliil ee la weysan yahay, dadku waxay leeyihiin way dhimatay, hase yeeshee sida saxda ah gabadhani dhimashana laguma sheegi karo, nololna laguma sheegi karo, maadaama weli aan raqdeedii lahayn iyo halkii ay ku dhimatay. Haddaba aan ku hormari ilo sirdoon oo la shaqeeya hay-adda NISA oo hay-adda sirdoonka waddanka, taasoo u talinaya Fahad Yaasiin, ayaa kashifay xog ah inay hayaan halkii lagu dugay meydka gabadhan oo sida la sheegay ay si arxandarro ah u qaarajiyeen Fahad Yaasiin iyo tiimkiisu, waxayna gabadhani u dilayeen siro iyo xoga ay haysay. Haddaba dilka gabadhan oo muddo laga jooga ayaa la sheegay in lagu duugay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Daynile. Haddaba arrintaasi oo ahayd xogtii ama sirtii ugu weyneyd taas oo ay heleen tiimka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sababtay in xilka si deg deg ah looga qaado Fahad Yaasiin. Waxaa la qorsheynayaa dhowaan oo soo bixi doonto warqad waaran ah taas oo lagu soo qabanayo Fahad Yaasiin iyo dhammaan intii ka hoos shaqaynaysay. Haddaba Fahad iminka waxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee Fahad loo qaban karaa. Fahad waxaa loo qaban karaa hal qaab. Adduunka waxaa ka jira boolis loo yaqaano Interpol, waxayna ka shaqeeyaan waddan walbe. Sharci caalami ayaa jiro, qofka dambiilaha ah haddii warqad loo jaro Meel walba uu joogo ayaa laga soo qaban karaa, eeraboor walba ayaa laga dhigayaa. Haddaba dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waxaa suurtagal ah inuu ku dhumaalaysan karo waddanka Qatar. Haddaba waddanka Qatar waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka, waxaana jiro sharci xakameynayo, taasoo aana marnaba u suurtagelin in Fahad Yaasiin uu waddankooda ku dhumaalisto, maadaama sharciga caalamiga uu dhigayo qofka dambiilaha ah in meel walba uu ku sugan yahay ama waddan walba uu ku sugan yahay lagu xiri karo, lagu maxkamadeyn karo. Haddaba sidoo kale dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin kiiskani waa la daboolayaa sidii kiiskii Injineer Yariisow, wax ka soo baxayana ma lahan. Xilka qaadista Fahad Yaasiin lagu sameeyena waxa ay noqon doontaa mid dabooli doonto kiiskii iyo dembiyadii uu galay. Haddaba arrintaasi dadka qaar waxay u sababeynayeen arrintii la xiriirtay dilkii Injineer Yariisow. Haddaba Injineer Yariisow iyo gabadhan maxay ku kala duwan yihiin? Injineer Yariisow waxau ahaa qof maalin cad dadka Soomaaliyeed iyadoo u jeedaan hortooda lagu dilay, meydkiisa la arkayay. Sidoo kale Injineer Yariisow ma lahayn qof faamilkiisa ka tirsan oo u dhaqdhaqaaqa dilkiisa si toos ah uga gorgortama, dadka Soomaaliyeed la wadaaga cadaalad inuu u baahan yahay. Hase yeeshee Ikraan kiiskeedu waxuu kaga duwan yahay, hooyada dhashay Ikraan waa qof dhiiran, waxay had iyo jeer isku daydaa in gabadheeda dilkii loo geystay dadka Soomaaliyeed ka codsato inay cadaalad la raadiyaan. Sidoo kale arrintan waxaysan u daboolmi karin ayaa ah in aanba gabadhan nolol iyo geeri midnaba aan la helin, taasina waxa ay dabka kusii horanaysaa in howshani ay tahay mid sii soconayso. Haddaba sidoo kale daawadayaal, inta aan warbixintani diyaarinayo gudaheeda waxaa soo dhacay war kale oo weyn, waana markii uu madaxweyne Farmaajo kasoo horjeestay go'aankii xilka qaadista ee ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in ay baalmarsan tahay sharciga, sidoo kalena si loo ilaaliyo amniga dalka in Fahad Xaaji Yaasiin Daahir uu sii wadan doono shaqadiisii, uuna yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba arrintani ayaa markii ugu horreysay waxa ay dibadda keenaysaa khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Haddaba horey waxaa jiray tuhun ah inay isku dhaceen, hase yeeshee warqadahan isbaalmarsani waxa ay muujinayaan halka ay kala taagan yihiin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si cad u difaacaya Fahad Yaasiin. Sida dadka qaar sheegaan, Fahad Yaasiin waa lafdhabarta ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo kursiga ku haydo, haddii uu meesha ka baxana duldulaalo fara badan ayaa kusoo bixi doono, sidaa darteedna waa uu ku qasban yahay inuu xilka ku difaaco. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha oo kale halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale Fahad Xaaji Yaasiin Daahir waxaa la gaaray dhammaadkiisii, midaana waxay noqon doontaa kiiskii lagu soo afjari lahaa ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee siyaasadda aadka u falaqeeya. Fahad wuxuu 4tii sane u dambeysay ka talinaya hay-adda nabad sugidda. Waxaa dhacay dilal aada u qorshaysan, dad badan ayaa meydkoodii laga helay. Waxaa kamid ahaa wiil Deeqow lagu magacaabo, wuxuu kamid ahaa ciidamadii mucaaradkii kasoo horjeeday dowladii Farmaajo, hase yeeshee meydkiisa ayaa laga helay god isagoo ku jiro 3 maalin. Guddi ayaa loo saaray, ilaa iyo hadda waxba lagama qaban. Waxaa kamid ahaa dhiibistii Qalbi Dhagax, waxaa kamid ahay dilkii loo geystay Injineer Yariisow iyo dad kale oo mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil sirdoon, ilaa iyo haddana xogtoodii dibadda lama keenin. Haddaba waxaan leeyahay tani waa dhammaadkii lagu ogaan lahaa cadaaladna ay ku heli lahayd walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba daawadayaal, xogaha iyo macluumaadka sirta waan helno oo kale halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.